Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Waxaana xubintan maanta aynu ku soo qaadanaynaa iyadoo xiisadda Iiraan iyo Israa'iil u dhaxaysa ay cirka ku shareeran tahay, lagana cabsi qabo dagaal ballaaran inuu ka dhaco gobolka Bariga Dhexe, ayaa haddana khabiir horena u soo noqday jenaraal ka tirsan ciidanka Israa'iil waxa uu ka digayaa hadalhayn Israa'iil gudaheeda la hadalhayo oo ah in Israa'iil aysan suginba weerar uga yimaada Iiraan iyo xulafadeeda oo ay qaado weerarka hortaga. Wuxuu leeyahay weerarkaasi halistiisa ayuu leeyahay. Haddaba isaga ayaa noo faahfaahin doona xogta amuurtani ku aadan. Sarreeye guud Yisxaq Brik, oo horey uga mid ahaa ciidamada Israa'iil ee kaydka, ayaa farta ku fiiqay in weerar kasta oo ka hortag ah oo lagu qaado Xisbullah iyo Iiraan isla markiiba uu horseedi doono dagaal goboleed ah oo Israa'iil aysan ka bixi karin iyadoo aan ku tiirsanayn taageerada Maraykanka. Jenaraal Brik ayaa maqaalkan waxa uu ku daabacay bogga internetka ee telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil, waxaana ciwaan uga dhigay "Israa'iil waxay ku degdegaysaa dagaal goboleed kaas oo si buuxda ay ugu tiirsan tahay Maraykanka." Cabsida laga qabo in gobolka uu ka dhaco dagaal baaxad leh ayaa sii kordhaysa kadib markii Israa'iil ay dishay hogaamiyihii caanka ahaa ee militariga Xisbullah, Fu'aad Shukr, iyadoo weerar cirkaa ku qaaday magaalada Beirut 30-kii bishii Juulaay ee ina dhaaftay, iyo dilkii madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya, oo maalin kadib ka dhacay magaalada Teheraan, dilkaasi oo Iiraan mas-uuliyaddiisa qoorta ay u surtay Tel Aviv. Waxaana la sheegayaa in arrinkaasi uu xiisadda aad u kordhiyey. Iiraan iyo Xisbullah ayaa ballan qaaday in ay jawaab degdeg ah oo wax ku oola ka bixin doonaan dilka Shukri iyo Haniya, iyagoo sheegaya in sidoo kale dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ay socdaan oo la isku dayay in xaaladda lagu dejiyo si aysan u sii xumaan ay u muuqanayaan inaysan guulaysanayn. Maalmihii lasoo dhaafay waxaynu ka maqlaynay dad aan xaalka fahamsanayn oo leh Israa'iil waa in ay qaadaa weerar ka hortag ah oo la weeraraa Iiraan iyo Xisbullah. Isagoo arrintaasi ka hadlaya ayuu yidhi Jenaraal Brik, wuxuu tilmaamay in ay tahay nasiib darro. Wuxuu leeyahay dadkani kuma xisaabtamayaan in weerar kasta oo ka hortag ah oo lagu qaado Xisbullah iyo Iiraan isla markiiba uu dhalin karo dagaal goboleed. Brik waxa uu sheegay in haddii Israa'iil ay qaado duulaan noocaasi ah, isla markaasna ay weerarto Xisbullah ama Iiraan, markaa deegaamada dadka rayidka ah, xarumaha tamarta, kuwa gaaska, xarumaha gaadiidka, kaabayaasha warshadaha, saldhigyada ciidanka, dhammaantoodba ay noqon doonaan bartilmaameed oo lala dhici doono kumanayaal gantaallo ah iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn. Sarreeye guud Yisxaaq Brik oo hadalkaasi sii wata waxa uu leeyahay ciidamada Israa'iil ma lahan awood ay kaga jawaabaan dagaal goboleed, mana difaaci karaan goobahan iyo kaabayaasha muhiimka ee qaranka. Awoodna, wuxuu leeyahay, uma lihin inaynu ka adkaanno Iiraan iyo Xisbullah iyo xulafadooda. Generaalka oo isku jawaabaya ayaa wuxuu yidhi qaar ayaa waxay odhan doonaan weerar kasta oo ka hortag ah ee duulaanka Xisbullah iyo Iiraan looga hortegayo waa mid faa'iido inoo leh, isla markaasna gacanta sare aynu ku yeelanayno. Laakiin wuxuu yidhi kuwaasi kuwa wax fahamsan ma ahan. Isagoo arrintaasi ka jawaabaya haddana waxa uu leeyahay weerar kasta oo ka hortag ah oo Israa'iil ay qaado waa hubaal inuu horseedi doono dagaal goboleed. Marka waxaan qabaa jawaabaha Iiraan iyo Xisbullah ka imaanaya haddii ay fudud yihiin, qasab ma ahan in ay nagu jiidaan dagaal goboleed. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi si kastaba ha noqotee ciidamada Israa'iil keligood ma hubaan guul ku saabsan dagaal goboleed. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay Israa'iilna ay ku tiirsanaan kartaa waa caawinta Maraykanka. Generaalka reer Israa'iil ayaa carabka waxa uu ka adkaynaya in maadaama ku tiirsanaanta Israa'iil ee Maraykanka ay tahay mid buuxda, haddana badbaadada dagaalka ee gobolka ayaa waxay ku xiran tahay Maraykanka, isagoo sheegaya in haddii taageeradaas aan la helin Israa'iil meesha ay ka bixi karto. Wuxuu yidhi madaxweynaha Maraykanka Joe Biden wuxuu ka hor istaagay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu qaado weerar ka hortag ah, isagoo u sheegay in haddii uu sidaasi sameeyo Maraykanka uusan la safan doonin Israa'iilna keligeed ay ku noqon karto dagaalka. Waxa uu leeyahay General Brick, haddii xaaladdu sidaasi tahay, yaa Israa'iil badbaadin kara? Waa haddii Maraykanka meesha uu ka baxo. Waxa uu ka hadlay go'aamada ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wuxuu yidhi Netanyahu si buuxda uma tixgelin cawaaqib xumada ka dhalan karta go'aanadiisa oo ay ugu dambeysay, buu yidhi, dilkii madaxda sarsare ee Xamaas iyo weliba Xisbullah, taas oo uu sheegay inaysan ahayn xilli munaasaba xilligan. Waxa uu sheegay in dilalka qorshaysan aysan faa'iido u lahayn gobolka oo ay dhalin karaan dagaal culus oo gobolka ka qarxa, kaas oo uu sheegayo Israa'iil inaysan u lahayn itaal iyo awood. Waynu arki doonnaa wixii ku soo kordha arrimahaasi.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa Macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in Macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shifta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keenxiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.